Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa meeshaan ku haystaa laba xabo ukun ee waxaa rabaa inaan ka sameeyo keega rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Keegaas waxaa rabaa inaan ka sameeyo toorta inaan ka sameeyo. Labadii ukun kaligood waayo waxaan labaayo, waa ujeediin asxaabta. Ishaa idin macalinka idin leedahay Um Axmed, kusoo dhawaada sida loo sameeyo maxaa la lahaa butter cream oo Itaali, nooca dariiqada Itaaliyaanka eh ama Talyaaniga eh, iyo waxaan sameyneynaa keeg insha Allah. Butterka sida loo sameeyo bacdiina videoha soo gelinaya. Toortahan aan sameynaya videogiisa aad uu dheeryahay. Bacd maa labadii ukun aan labay, loonkeeda uu faatix noqday ama loon oo maxaa la dhahaa cadeys cadeys camal eh, waxaan ku shubay koob biyo caadi ah oo xaraartal madbaq ama koob oo biyo, koob oo madbaqa kuleelkiisa leh aan talaajo ahayn. Waxaan haystaa koobkaas micyaari waaye asxaabta, iyo koobka shaahiga aan ku cabnaan isku qiyaasay, nafsi qiyaasti le waaye. 4 koob oo buraan ku shubayaa. Burka bur caadi ah ma ahan, gadaalaa idinka tusoo doonaa burkaas iyo sida loo labaayo maxaa la dhahaa butter creamka oo aan isticmaalayo hadda. Maasha Allah tabaarakallah. Afartii koob burka ahay, labadii xabo ukunta ahayd iyo koobkii biyaha ahay, wuxuu ii noqday keegan. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Keegan wuxuu noqonayaa keeg qiyaas ah ama toorto qiyaas ah, nooca wasadkuu noqonayaa. Waxaan haystaa saxankan oo nooca wasadka ah. Saxankan midna waa ka weyn yahay, midna waa kasii weyn yahay, waa afar xabo, midna waa yariis. Hadda kankii dhexaadka waay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Saliidaan ku shubo, waa ujeediin. Um Axmed waxay idin leedahay like, shareka, commentiga ha laygu dacamo. Maanta waxay ka shidan tahay toorte, toortaas oo laga sameynaya doolshada. Alaabtiisa jaahis waaye, burkiisa iyo sokortiisa isku samaysan. Insha Allah magaciisa iyo waa idin tusaaya insha Allah macalaadka laga soo gado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacd maasaan sameeyey, waxaan ku shubay saliid iyo buraan marmariyey siiniyadii, qaliidkii aan ku shubay. Waa ujeediin, qaliidka marra aada uu adag yahay, muufana wuu ka jilicsan yahay, canjeerana wuu ka adag yahay. Maasha Allah, salaat cala rasuulillah. Asxaabta, Um Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada sida loo sameeyo toorte oo nooca bilvaniliga ee insha Allah. Asxaabta, mara oo isha u roon, maasha Allah. Dhadhankan Um Axmed aa noo dhadhamin doonto. Bacd ma aan ku shubay, saanaan yeelaya, spatula u isticmaalaya, waa ku tootoosinaya, lianna saa'il ma ahan keega, xoogaa wuu adag yahay. Foornadan geliyey, hoosaan shiday, bacdeen kor. Waa ujeedaa, waa ujeedin cuudka waxaan u isticmaalay shawaayada naashif waaye. Saxanaan ku gediyey, waan jarjarayaa, saddex xabaan ka dhigayaa, saddex dabaqaan ka dhigi doonaa keegan. Gaduudkaas oo dhanna waa soo hoolayaa, cadaanka basaa isticmaalaya. Inta waxaan ku haystaa saxanka keega lagu iibiyo oo lagu gado insha Allah. Mashaariic aan soo tusi doonaa insha Allah. Saxankii waxaan marinayaa whipping creamka ama butter creamkii aan sameeyey aan marinaya insha Allah. Sax gabalkii ugu horeeyey oo keegaan rabaa inaan saaro si uu hadhow aga dhicin. Kareemaan marmarinayaa marka horeeta saxanka, bacdeen waxaan saarayaa gabalkii ugu horeeyey oo doolshaha ahaay ama keega ayaan saaray. Maasha Allah. Inta hobla hoblahaas waxaa waaye ama kareemka waxaa waaye whipping creamka ama kareematal khafaq oo loo isticmaalo Dream Whipka lagu daro camal waaye. Waxaan ku darayaa lix xabo oo jubna keeri ah. Waa ujeediin asxaabta. Kan waxaan ka sameynayaa dressinka gudaha aan ka sameynayaa, keegan gudaha aga labisaya asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan ku riday jibna keerigii, qalaadka u qaadanaya, waa labaaya. Noocaan aan isticmaalaya kareemaadkan kareem xayawaani ma ahan, kareem nabaati waaye. Ma dhalaalayo toortaha markii lagu sameeyo, ma dhalaalayo. Maasha Allah. Nooca toortaha lagu sameeyo waaye. Maxalaadka keekaadka kasoo gadanaysaa ama supermarketyada waaweyn qeyb lagu gadaa jiro. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay like, shareka, commentiga laygu dacamo, xataa labowgiisa maku dhibaayo. Maasha Allah. Bacd ma aan labay, waan ka furay makiinadii, spatula u qaatay. Keegii jaahis uu ii yahay, saxankii waa ii diyaar. Kiis waxaan haystaa oo laxamka ama midka hilibka. Caaga oo ka dhamaaday casalka waxaan u isticmaalayaa shiirada camal inaan caano ugu shubo, aan ku shiireeyo keegaan ku jilcinayaa. Wax yar oo sokor aan ku daray caanaha.
Bacdeen waxaan isticmaalayaa keyskii aan ku shubay kareemkii oo keega, waan marmarinayaa. Waxaan u haystaa, maxaa la lahaa, midida dheer oo loo isticmaalo keega, aan ku warwareejinaya, aan la simaya ee iskibiraa haystaa bardu. Hadda dabaqadii koowaadaa dhameeyey, maasha Allah. Awalka horeeta caanaa ku shubaysaa, bacdeen kareemkii aa sameysay aa ku shubaysaa iyo jubna keerida. Jubna keeri haddaa haysanin, jubna waxaa isticmaalaysaa muthalathaat baqarad thalaata, ama waxaa isticmaalaysaa jubna saayila, 3 qaanda 4 qaanda camal aa isticmaalay. Dabaqadii labaad aan saaray, caanaan ku shubay, haddana iskibarkiyaa isticmaalayaa, sidoo kaleeto waa marmarinayaa. Cajaladaan haystaa oo ii sahal siinaysa inaan warwareejiyo keega aan saartay, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Um Axmed waxayna leedahay kusoo dhawaada ishaa idiin macalinka ee keeg ay ka dhacayso oo marra shakligiis maayimzax ayaan sameyneynaa. Salaata cala rasuulillah. Dhadhankana Um Axmed aa noo dhadhamin doonto, maasha Allah. Dadkii cuneen way ka sheekeeyeen keegan, maasha Allah. Um Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada sidii loo sameeyo toortaha, insha Allah. Waxaan idin tusayaa dabaqadii, dabaqa kasta waxaan saarayaa wax la dhaho malmalaado aan saaraya. Malmalaado nooc waa taasaj oo wuxuu waa laga soo gataa supermarketka isagoo fresh ah. Nooca nooci freshka ah waa noocan dhalooyin oo ku jiraa malmalaadada ama murabbaca, af carabi murabbaca lagu dhahaa, marka ama ingiriiska jam aa la dhahaa. Marka murabbacii freshka ahaa waa wuxuu saas u yahay saa'il waaye, midka oo maxaa la dhahaa yoomiyaadka soo gaday. Waan ku shubay kulli dabaqaan ku shubay, dabaqadii hoose waa ku shubay, tan ku xigta waa ku shubay, midaan midkii ugu korreysay waaye. Bacdeen bardo murabbaca ku shubaya ama jama ku shubaya. Inta waxaa diyaar iigu ah, maxaa la dhahaa, kareemkii aan soo sameeyey. Kareemkan xalayaa sameeyey, talaajadan geliyey, mar labaada hadda mid rab kuu qaadanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku sameynayaa khalaadka ku garaacaya haddana mar labaad si uu isu raaco, liana talaajadan geliyey 4 saacadood hadda banaanka i yaalay, si uu xoogaa xaraarta madbakh ama kuleelka madbaqa uu u noqdo. Hadda waxaa u isticmaalayaa khalaadkii keegan ku garaacaya, aan ku labaaya sidii uu, maxaa la dhahaa, kareemkii hal mar hal kareem noqdo oo hal shakil leh, liana talaajuu galay. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan sameyneynaa kareemkii aan labeynaa, bacdigeedana waa dressing gareynaa ama waa talbiisa aga dhigayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaarna waxaan ku isticmaalayaa kiiskii. Markuu saan yahay waan qaaday, talaajadan geliyey. Haddaa rabtid freezerkaa gelinaysa, waa haddaa beec washaro u rabtid freezerkaa gashanaysaa. Hadhow markii lagaa qaadanayo, si markii lagaa qaadanayo, maasha Allah, wax qabow lagaaga qaato ama uusan u dhalaalin. Aslan ma dhalaalayo kareemaadka loo isticmaalay, nabaati waaye, xayawaani ma ahan oo cuyuub ma dhalaalayo, sida caanaha baqaalada laga soo gaday ma ahan. Kareemka nooc caanaha lagama sameynin, nooca geedaha laga sameeyey waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Bacd maasaa aan sameeyey, waxaan sameynayaa hadda kareemkii aan korka marmarinoyaa, aan ka sameeyey zibdo iyo waxaan ka sameeyey ukunta cadaankeeda oo 4 xabe ah iyo koob sokor ah oo shiire ah. Koobka weyn oo casiirka ah 120 garaan camal waaye sokorta, shiire camal aan u sameeyey. Insha Allah sida loo sameeyana waan soo dejin doonaa, insha Allah. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay. Bacd maasaan sameeyey, talbiisadii aan kulli wada saarayaa ama kareemkii aan saarayaa. Bacd ma aan talbiisadii ku sameeyey ama butter kareemkii aan marmariyey keegii, talbiiso aga dhigay, qaybta ugu dambeysa waaye hadda, maasha Allah. Nooca aan sameeyey ee maxaa la dhahaa kareemka ama oo talbiisada kore waxaa waaye Italian butter cream waaye. Dariiqada aan isticmaalay, waxaan sameeyey shiiro iyo waxaan isku sameeyey sonkortii iyo ukunta cadaankeeda bas oo 4 xabe ah. Bacdeen idin tusi doonaa, insha Allah, dariiqadaas iyadana video kaamil u baahan yahay, liana dariiqada xoogaa way dheer tahay. Bacd ma aan saas sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, intaan farowlaha iyo faakihada ka diyaarsanayay talaajadaa sii geliyey, way sii qaboobeysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillaah. Um Axmed waxay idin leedahay like, shareka, commentiga haleegu dacamo, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacd ma aan saan sameeyey oon dhameeyey, waxa aan ku ziineeyey oo ujeediin farowle. Waxaa kale oon ku shubayana waa jam ama maxaa la dhahaa murabbac aa ku shubay.
Bacd ma aan saas ku sameeyey, maasha Allah asxaabta, kiiska yar oo hilibka oo maqaasiti ah waxaan kusoo shubtay xoogaa yar oo kareemadii ah ama butter kareemkii ah aan ku shubtay. Afkaan meel yar ka jaray, zigzag camal hoos iyo kor aga yeelay si uu doolshaha xoogaa qurux kusoo baxo. Haddaa haysatid geedaha lagu qurxiyana bardu waa axsan, laakiin aniga nafsa kiis la isticmaalay, kiiskiyaa siduu ku sameeyey. Maasha Allah, waa ujeediin ishaa idin macalinke Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada toorta ay ka dhaceyso, maasha Allah, oo bilfarowle ah oo u isticmaalnay, maxaa la lahaa, Italian butter cream. Dariiqada u sameynay keegane burkiisa iyo wixiisa oo dhan wax jaahis uu ahaa insha Allah. Sida aa usoo gadan lahayd iyo meeshaa kasoo gadan lahayd anaa idiin tilmaamayo insha Allah. Fiidiyoyaasha kaloo soo socdo dariiqada loo sameynayo butter creamkana waa idin tusaya insha Allah, laakiin hadda keega waay maanta. Kusoo dhawaada, waa ujeedin ishaa idin macalinka ee like, share, commentiga halaygu dacamo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Warda dabiiciga haayay oo ma loon oo cuudi ah bardo waa ku sharxay keega ama toortaha ku sharxay. Kusoo dhawaada idin leedahay. Waa ujeediin maanta xaaladda meesha inoo mareysa, waxay ka shidan tahay toorte iyo butter, Italian butter cream sida loo sameeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qadcadii ugu horeysaa noo goonaya idin leedahay Um Axmed. Kusoo dhawaada. Dhadhamiska waa Um Axmed aa noo dhadhamineyso. Qurxiskan waa ujeediin, ishaa noo macalinka ee. Bismillaah calaa barakatillah, waa goosanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Um Axmed waxay idin leedahay intii cunaysa Ilaahay u daaweeye, intii baranaysana Ilaahay u fududeey. Kusoo dhawaada sida loo sameeyo toortee, maasha Allah, qurux badan, macaan badan, isha ay ka dhargeyso, inta afka gelinin ka horba aa isha ka jeclaanay sidaa noo sameeyey. Waa ujeediin maanta aan ku daray, maxaa la dhahaa, farowle oo fresh ah ama murabba fresh ah soo gaday oo shiidan, supermarketka laga helaa, kuwa oo macalabaadka ma ahan malmalaadada. Maasha Allah, bismillaah calaa barakatillaah. Um Axmed waxay leedahay hadda waa noo dhadhaminayaa. Maasha Allah, gudahana waa taan aga shubo, arkayseen caano aan waxaa ga dhigay sarabka. Maasha Allah, aaduu naacim u yahay, mara ma adko, mara waxaa waaye tari waaye. Maasha Allah, saddex tabaq waa ujeediin xaaladda meesha noo mareyso. Bismillaah calaa barakatillaah. Haddana mid kale aanu dhadhaminayaa, aniga dhadhamiskaaba ku dhargay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Um Axmed waxay idin leedahay intii cunaysa Ilaahay ha u daaweeyo, intii baranaysane Ilaahay ha u fududeeyo. Maasha Allah, salaata cala rasuulillaah. Bilhana washifa idin leedahay Um Axmed, bilhana washifa walcaafiya. Intii cuntayna Allah u daaweeyo, intii baran doontana Ilaahay ha u wada fududeeyo barashadiisa. Maasha Allah, wixii laysku dhibo waa la baran karaa iyo wixii markaas aa niyadaada jeceshahay. Marka Um Axmed waxay idin leedahay bilcawaafi, bilhana washifa.